Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhow ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Xaas ma tahay? Marwo la qabo oo mininkeeda joogta ma tahay? Mase jeceshahay in aad guursatid si aad u ogaatid casharada ku sugi doono? Ilaan wax walba waa ay dhici karaane. Inkastoo maanta muuqaalkan uu xaaslayaasha ku socdo, lana rabo inay cashir ku qaataan sida naagtan noolna ay u dhaqmaan oo ay naag nool iska dhigaan. Aniga iyo idinka gruubka xaaslayaasha ah ayaa sheekadaani nagu socotaa. Haddii aadan xaas ahayn oo aa idaawatidna, macnaha marwo aadan ahayn oo aa idaawatid, maalin ayaa laga yaabaa inay ku anfacdee gambarkaaga gaaban soo qaado. Gruubka qisooyinkayga la dego oo iisoo qoro haddaan la degaayo hoosh ku qabsanaa. Dhig dhig, intee wadataa naabal dhig, aniga iima danayna baay macaanto. Muuqaalka haddii aa rabtid hadhow la deg, laakiin marka hore isla isagoo yad yani channelkayga ku jiro gacanta dhag kusii daawo, kadib la deg. Ma ahane Xaradheerana la aad, laakiin adoo ani i daawan haddaa la degtid waxba iima aadan faa'iideyn. Inaad ifahanteen ayaan rajaynayaa. Maanta sheekada aan noo wado markii hadaa u guda galo, sheekadan cashir ayay noo noqonaysaa haddii aan nahay xaawaleyda hee xaaslayaasha ah. Qisadan waxaa soo gudbisay gabar ama maamo. Hadda maamo waa islaan weyn oo da ah, waana naag nool marka la fiiriyo sida ay u dhaqanto ama ay u dhaqantay. Maalin maalmaha kamida ayaa soojkayga wuxuu ii keenay, tiri, dahab fooqal aqliya. Lacala haddii ninkaaga uu kuu keeno dahab fooqal aqliya, timir lafaa ku jirta maa isdhehee mise Allah xaajigaygii aqiiran dahabkan iyo adduunkaanu ila soo gaclooday? Dhab intay iska siisatay sidii dhug weyn aadee wax loo sabab loo keenay iyo ujeedka dahabkan lagugu keenay iyo midna adoo fahminoo dhugsho iska ah maa dahabkii iska xaraysane. Mar alaalay markii dahabkii uu sidaa iigu hadiyeeyey unbaa indhaa fag inta kale siiye aan asagoo waxay tiri inuu gargariira ay aamoodi aan eriya tiraaye, maxaa damacsan tahay? Kadib maxaa dhacay? Waxay tiri gabadhaani, xilliga ay qisadayda dhacayso waxaan ahaa qof ilmaheedii u koreen, adduunyada la soo jabhadaysay, silac iyo rafaad soo martay. Markay islaheed naso oo barwaaqo gaar ayaa qisadaani igu dhacday. Balse qisadayda bilowgeeda, si qof walbo ama gabar walba ee cashir ugu noqoto, waxay ka bilaabanaysaa: waxaan ahaayay tiri markii nolosha aan soojkayga la bilaabanayay da'aadda 18 sano, halka asagana uu ka ahaa 23 sano taqriiban. Wuxuu iga weynaayay dhahday adigu 5 sano, 6 sano iska dheh, 7 sano iska dheh ayuu iga weynaa. Waxaan iskala soo bilownayay dhahday zero. Anigu waa jeclahay dadka zero iskala soo bilaabo, yacni nolol macaan oo tartiib tartiib kor ugu socoto oo jaranjar ah, oo maalmaha qaar aa isdhehaysiin alla nolosha halkaa kasoo bilownay iyo maanta halkaa marayno, alxamdulilah, Ilaahay waana nimceeye, barwaaqaan ku jirnaa. Aaday u fiicantaa wallaahi. Noloshan cashiro badan ayaa ka baranaysiin. Haddii aad maanta ku jirtid in aad xaajigaagala jihaadaysid, inaad sifir kasoo bilowdeen, ha quusan, ha niyad jabin, ha isdhihin duruuftan maxaa ugu jirtaa. Maalin ayay nolosha kuu dhoola caddayn doontaa. Maalin ayaad adiga iyo soojkaagu nolol qurux badan qurux badan ayaad geli doontaan. Noloshu maalin walba dhoola caddeyn ma lahan, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay midda maanta ku haysato inaa u sabartid una diyaargarowdid sidii aad u qoonda qoonday laheyd midda kugu soo wajahan ee Ilaahay subxaana watacaala uu kusii doono. Ayamaa owlaad ay kugu soo siyaado waa ayamaa risiq uu kugu soo siyaado. Ogow, culeys walbana waxaa ka dambeeyo fudeed. Ina maca alcusri yusran. Ilaahayna addoonkiisa ma moogana. Alcumuum, waxay tiri gabadhaani, waxaan iskala soo bilownay zero, aad ayaan soojkayga ugu soo sabray. Waxay tiri noloshu waxay tartiib tartiib noogu socotaba, owlaad Ilaahay dhexdeenna waa uu dhigay.
Owlaadaas Ilaahay uu dhexdeena dhigay, ayaga laftirkooda duruufo fara badan, haddii ay noqon lahayd dhinac dhaqaalo, haddii ay noqon lahayd ubadkiio wax la baro, waxaasoo dhan waxaan u ahaayay dhahda odaygayga garab iyo gaashaan. Weligay Allahay kuma aanan fekerin sheekada dad badan ee maanta yacni niyadda gashtaan oo ah nin looma sabro, nin beriyo kuu kibraayaa, nin wax loo sabro maahan. Aniga qalbadayda marnaba kuma ay jirin. Waxay dhahda waxaan iska ahaa marwo odaygeeda daacad u ah, rajaynaysana maalin uu noloshaa nolol ka qurux badan Ilaahay inuu geliyo. Wuxuu waqtiga iyo waayuhu iskuraba, noloshii waxay sii socotaba, Ilaahay subxaana watacaala soojkaygii wuxuu u furay faraj deg deg ah oo aanan filanaynin. Wuxuu koray jaranjartii irsaaqadda, wuxuu u socday tartiib tartiib ilaa uu isku bedelay nin yacni adduunyadu ay u qosashay ama noloshu ay u dhoola cadeydo, ay u kuftay maa la dhihi jiray. Barwaaqo iyo risiq iyo nimco ayaa Ilaahayna soo geliyey. Aniga waxaan ahaa raalliyo taqaana barwaaqadana siday ugu noolaato, taqaano faqrigana sida ugu sabarto. Ma ogtihiin gabdho waxaa jira faqriga sida ugu sabraan yaqaaniin, laakiin nimcada sida ay uga faa'iidaystaan aanan aqoonin. Waxaa loo baahan yahay sida aad soojkaaga faqriga ugu sabraysay in aad sidoo kalena dhaqaalihiisa aad wax uga samaysan kartid, ama aad reerka meel wax uga dhigi kartid, ama aad guntiga wax ku haysan kartid. Ogow gabadha, indhaa fag kala sii. Aniga markii waxay dhahday barwaaqadii alxamdulilah waa ka faa'iidaystay, asagana wuxuu noqday ragga fiican. Waayihii aan la soo maray aanan iloobin, duruufo adag inaan ugu soo sabrana alxamdulilah ashukrulah wuu ii yaqiinsaday. Wax walba oo aan u baahana calaa cayni wa ra'si ayuu dhihi jiray, xabiibti keliya dalbo. Haddii ay noqo laheyd inuu dahab isiiyo, inuu yidhaha intaan dahab ku iibso, haddii ay noqo laheyd biilkay, wax walba oo markaasi yacni kusoo kordha inuu faraqa iigu shubo, waxna igama uusan hagrin. Alxamdulilah waxaan dhihi jiray odaygaygii aa usoo sabray kuma aanan khasaarin. Aqiiran waa kaasaa, wuxuu ii noqday sidii aan ka rabay. Kadib maxaa dhacay marka? Mar allaale iyo markii ay ilmihii noo kala koreen oo aan isleeyahay tiri cilaankaaga yar inti iska marsatid oo dee maradaada midda ugu qurxoon gasho, dee halkaa odaygaa kusoo dhaweyso, ilmihii mid guursada iyo mid maxaa la dhahaa waxbarasho aada iyo ayay wada noqdeene, iyo kuwo ayagoo waaweyn weli noo joogo laakiin waxbarasho iyo adduun ku mashquulsan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo isle halkii aad rabtay ayaad fadhidaa, meeshaan rabaroob ma iigu da-ay maqli jirtay, ayaa maalin maalmaha kamid a soojkaygii ii imaaday. Xilligaa yacni caado iyo dhaqan waxaa noo ahaa markuu shaqada ka imaado inaan qaxwadiisa iyo waxyaabihiisa macmacaanka iyo inta isugu diyaariyo aan miiska u saaro. Mar alaalay markuu imaaday ayaa waxaa dhacday inaan arkay tiri isagoo qol horta iigu soo galay meeshii aan xalwadiisa iyo buskudkiisa iyo qaxwadiisa ugu diyaariyey. Uu igu wacay, kaala aan wada fadhiisanay uu dhahay. Meeshii aan ku wada cuntayna kadib wuxuu dhahay qolka ma wada geli karnaayo, ilmaha inaan ka dheeraanuu rabay. Haayaan ku dhahay, talow maanta muxuu kuu sheegi doonaa? Kadib wuxuu soo bixiyey tiri bahal oo waxyaabahan hadiyadaha loogu talagalay ay ku jirta camal ayuu soo bixiyey. Mar alaalay markii uu soo bixiyey, Allah, talow maanta muxuu kusii doonaa, muxuu kuu hadiyey doonaa isdhihi tiri. Dan wuxuu igu dhahay, xabiibati, maanta hadiyadan kuu wadaa. Qeyr sheegaan ku iri, maxaa waa hadiyaddaa ii wadid? Saa wuxuuba ii wadaaba dahab garaama waaweyn leh. Markaasaan ku yidhi, kheyr sheega xaaji, maxaa waa dahabkan aa ii wadid? Markaasuu wuxuu igu yiri, dahabkaanaan kuu gartayoo dee waad iga mudantoo waa kaas. Saasaa inta u fiiriye aan waxay tiri, waxaan ku iri, dahab maa ii soo gade? Haa, dahabaa kuu soo gade. Waxaan ku iriya tiri, waxbaad damacsan tahay sax, inaa lugta furatid aa rabtaa sax? Markaasuu saa inta ii fiiriye aan waxaan ku iriya tiri, macnaha waxaad go-aansatay inaad guursatay soomaha? Warka aan kuu babayaaniye waa gargariiroyaa. Marka isaga markaasuu wuxuu sheegay garwaa ii jawaabaan ku iri, waxaad go-aansatay inaad xaas labaad guursatid oo aniga sabab aad iila guursanaysid maanta maba aqaan. Owlaad waa haysanaa, waxaad iga weysa ma lahan, cimrigaanan qaxwadaadii adduunkaa suukaa dul saarooya, kuma dayicin. Ilaan dumar waxaa jira markay ilmahoodu koraan odaygooda aanan keergaraysane, meeshii laga rabay intay dahabkeeda dhagis ku siiso, ilaan ilmihii iyo wixii la dhaqdhaqaayo, xaarka ka dhaq iyo kaadida ka dhaq iyo wixii waryaada, yaan la kala fogaan, yaan la kala fogaan. Markay ilmuhu idiin koraan isweheshada oo iswalaashada oo waxaan ku idhi islaan yaroo kaala aragahoo baatigeeda kan ugu qurxan inta gashato odaygeed. War anigu waxaanba iraaba, wallaahi wallaahi ayaan dhaweedaanba dhahayaba, anigu meeshay ilmahayga ii koraan Anigoo waxaan arka subaxii wax yara idinka dhexgala, raali noqda. Anigoo guriga inta hagaajiya, haddana waxaan arka gurigu isku daadaadsan yahay. Markaasaa waxaa iri, Allah, weli waa la ii korooyaa. Ilaa ilmihii maanta ma ka celi karta guriga, ma ogtahay? Waa lasoo daadinaa fadhigii toosisna, waa la daadinaa. Yacni ilmuhu weliba yacni aad waxay u jecel yihiin mararka qaar xataa inay guriga waxyaabahooda ay ku ciyaaraan. Wixii halisa unbaa laga celiyaaye, waa ku fasaxaa. Marka yacni ma xanibo habeenkii markay kala hoydaana waxayga dhaan taagtaagtaas indhaha u nuursado. Markaasaa waxaa iri, Ilaahayow i gaarsii ayadoo ilmahayga ii koreen oo gurigayga inta taagtay qurux badan yahay, ilmahayga guri qurux badan oo dee cid ku dheelaysa iyo aysan jirinoo. Anigu ilmahan ayeeyadu ahay ma koraaye, yaa anigu waxooda inay korsadaan aan ugu duceeyaaye. Waxaan ku yiri, gurigayga ii taagan yahay oo saa u shaxlayahayo, dahabkayga iigu jiro, cilaankayga dhag isku siiyayo. Marka adigu xilligaasi waxaa qurux badan, ileen waa soo jabhadaysay oo nasashaa ku jirtaaye, inaad odaygaaga bakeeriga shaaha oo cadeyska iyo kistiisa yare, waxaan ku yiri, dhidhinka meel u saartid oo halkaa ku sheekaysatiin oo labadaada lugo isdul saaratid. Alcumuum, waxay tiri gabadhaani, sidaas ayaan ku jire. Odaygii marka haddii uu yiri waaba aan guursanaa, waxaan ku iriye tiri, ma waxaan kaa nusqaamiyey oo maanta inaad guursatid kugu qasbaayo ayaa jira? Ma waxaad iga weysay ayaa jira? Waa ku soo dhaweeyaa, soo qurux badanaan gurigaa kuugu soo dhaweeyaa, ubadkii waa noo koreen, nacmaan ku jirnaa. Maxaa naa kale iyo qajajacdeeda iyo hadda inaa buuq iyo nagelisid iyo maxaaba keeni karaba? Wuxuu igu yidhi, aniga wallaahi waa go'aansaday, maanta haddaanan guursan beri waa guursanaa, mana raba inaan kaa qariyo. Marka waxaan jeclaystay inaan duqdaydiyey ama islaantaydiyey aan kula sheergaray. Waa iska aamusay tiri. Waxaan ku iriyey tiri, cabaar markaan aamusnaadoo fakeray, ilaan maseerku waa jiraa, laakiin si aqliyaysan aan u jawaabay tiri. Waxaan ku iri, horta waa guursan kartaa, Ilaahana kuu baneeyey, maanta ma ahna beri, yacni beri maahna maantaba guurso, haddaahin ifurkuma dhahaayo oo aan kala tagno noloshan quruxda badan iyo owlaadan aan kala fashaandhay, yacni aan kala tuurno ma ku dhahaayo. Allah macaka, guurkaaga guur qeyraysan Allah kaaga dhiga. Dahabkiina meesha soo saaran ayaan ka tegay tiri, laakiin dib ayaan ka qaada doonaa. Kadib wuxuu bilaabay inuu ii calaacalo, qofaan kugu doorsana. Waa nin walba wuxuu yidhaah qofa naagoor muu ogaana, markuu soo jabhaday uuba ogaana. In badana ira haddii waayuhu hadday ku tabi, yani ku xusi waayaan, waqtigaa ku xusi doono. Haddii uu yacni ogaan waayo, adigu waxaa tahay waxaa soo bari doonto midda uu u dam iyo dam leeyahay. Macaadalahi kan waaba wanaajinayaa xaaskiise. Kuwo waxaa jiro cishratii, yacni laysla soo maray, sidii layskula soo jihaaday, shala siduu gabadhan u jeclaa, siday nolosha iskula bilaabeen oo dhan iloobee. Markuu rabo inuu tilaabsado kii inuu yahaba shaki ay kaa gelayso. Waa ragnimadu kuma jirto inaad marwadaada hore ee kula soo jihaatantay, ee ubadkaaga hooyadood ah, ee nolosha kula soo bilowday si xun inta ula macaamushid, aad naag aad shala baratay waxay noqon doontana aadan ogeyn inta u durbaantubtid, aad noloshaadii quruxda badneed aad uga soo tagtid meel aanan markaasi mudnayn in looga soo tago, macnaha weji xun iyo inaad bahdishid iyo wax lamida. Ninka raggaahi waa ninka ogna inuu naa kale Ilaahay u baneeyay, haddana boqorad ka dhiga tii hore uu markaasi qabe. Alcumuum, wuxuu igu yiri, ani agtayda boqoradaa ka tahay, ma ku nicin. Haddaan guursanayo ma ahan inaan adiga ku nacaayo. Calaa taxaal, waxaan ku yidhi, ii tacsiyeynine ood qaadadii jiiditaanka isla gurigeyntii la yiri kida kida waa guursanoosaaye, xaaji Allah macaka. Meeshana waa uga tegey. Bacdeen ninkii ila nin haddii uu yidhaa waa guursanaa, waa guursanaahe, wuxuu bilaabay tiri inuu naag raadsado. Ileen wuxuuba ku fakeray tiri, haddiiba aan xaaskaygii dhaawacaayo, naag u qalanto dhaawaca aan xaaskayga dhaawacayo waa inaan calal aqali aan guursadaa. Macnaha xaaskayga dhanaa iska dhaawacooyaaye, ma ahan naag ayi kalaam ah in aan nolol la wadaago. Wuxuu raadsadayay tiri gabar yar oo adduunyaduba ee hadda u bilaaw tahaba. Guriba maruu garaacay, qof walba wuxuu soo yiri, ma heblaayo, ma naagti la soo jabhadaysa ninkeeda? Abadan, ilmaheena kuuma rabno. Waa loo diiday, waa loo diiday, waa loo diiday, waa meel walbuu maray. Midhaagarkiina waa cilaansaday, nin yaruu iska dhigay, laakiin waa nin oday ahe. Shaxshaxda hadduu bakooradu watay, bakooradii waa bedelay, mid cusubou soo gatay, shaalo inta saartay. Ilaan wuxuu iska dhigayaa nin dhalinyaro ahe, dhalinyaro noqo maydide. Bacdeen aaqirkii mid saaxiibkiisa, ma ogtihiin nimanka qaar saaxiibadoodaaba ku daree, Wuxuu yidhi tir, gabar anaa kuu haaya, waryaa, gabar hee anaa kuu haaya, naagtayda gabar ay qaraabo yihiin aaba guur diyaar u aho, taasaa kugu daraa. Gabar yar oo hadda indhaha fiiqatay oo yar aaba waxay tiri ninka loo doonay. Hadduu doonto lacag iyo adduun uu ka bixiyey tiri, cid iska fuqaraahoo xaalkooda xaal ay yihiin aaba naag laga doontay tiri. Kadib hadduu naag ka doontay, anigii jooq uma dhihin, kuma dhegin. Waxay tiri maseerkaygii gurigaygaan la fadhiyey, waaba uu kuu aqalgal odaygii, waaba aroosba, jooq uma aan dhihinay tiri. Arooskii xilliguu ahaa marba meeluu u dalxiisiyaa, xiisihii xunbaba waa dhammaadaane, inta geey, inta geey, gacanta qabso, adduunkaba wuxuuba taagan yahaba hadduuba bilaaw iyo yahaba iska shaxlay, adaaba danta iyo xaqiiqada meel ay kusoo dhigi doontaay aan gambar gaaban ugu fadhiyaayo tiri. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu 3 habeen xagga soo joogo, 3 habeen inta joogo. Toddobadii haddii laga baxay oo xiisihii dhammaaday oo noloshii dhabta dhammaatay, yacni noloshii dhabta bilaabatay, aniga sidaydii ayaan ahay tiri. Qafuur ma taago, qofaan ahaan jirin ma noqdo. Naago waxaa jira ileen shalay ayadoo dulfley ah markii lala guursado ninka inuuba dhagaha yacni ka hadlo, yani inuu ku dhaga hadlo asagoo aanan cod ka maqashiinaynin, oo yidhaah, "Allah, tan inaa mar hore la guursaday aheed, bal aragsay u qurux badnaatay, Allah," mid kuwa yidhaaha jira, soo moogid. Markaasaa ayada dhan shaxdeeda iyo siday u qurux badnaaheeda laga shahaadaaba, oo maxaa kuu diiday intii lagula guursada inaad naftaada isku qurxisid? Alcumuum, aniguma aana noqonay tirnaagaha shala sidii aan ahaayaan ahay. Owalna reerkayga iyo gurigayga waa u qurux badnaa, maantana waa u qurux badanahay. Dan waxaa dhacday tiri aw heelowgii naagtii waxay ku noqotay ileenba sidii uu ka filaayay iyo si aan u dhoweyn ay ku noqotay. Wuxuuba kusoo nastaaba gurigayga, halkaanaaba shaahiisii adduunkiisa loogu diyaariyaa, dharkiisa nadiifka loogu diyaariyaa, dhar leeka dulf ahoo waxay tiri midhaa dharkii xataa waa u dhaqi weyde. Ilaan gabar yaroo ku danaysayday odaygan waayeelka layba aheede. Oday aa la yiri, noo waa inaaba aniga ii keentaaba gabar ii shaqayda camal. Markuu yidhi, "Maxaa kaa qaldan? Maa shaqaysatid oo hool qabatid oo dharka ii dhaqdid oo cunno ii karisid?" Oo aa la yidhi, "Aniga haddaad ii heshay nasiibaaba leedahaba." Sheekadaas gadaalay kasoo ifbaxeehe, intaaba waxay u taaba meeluu ku hoydo, kusoo harsado, usoo cararo. Aniga waxay tiri qalbi dhaawacmay ayaa igu yaala, laakiin ma xumeynooyi, asagaaba iisoo noqonaaye isoo edab lehe. Waay aan isku waalahay tiri, aan ubadkayga u kala daadinaa oo farxadooda ugu dayacaa oo nolol aan usoo jihaatamay, dhoocil xun oo hadda guriga soo gashay oo xiiso leeba ayada dhanba lagu wado. Ilaan qofkii si dhaba loo rabo wax walba waa loogu sabraayo, waa la tootoosiyaayo, waxaa la yidhaahdaa saan hadday ku wanaagsanayn saanay ku wanaagsantao meel laga qaatay leedahay, midnaba ma jirtee. Aniga unbaa waxay tiri la isoo mutayste. Ninku wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii ku calaacalo. Sheekadani waa soo gaaray. Alla ba'e, maxaa naagtaydii isaga dhaawacay? Alla, naagtaydii naagaan ku doorsada ma lehe, maxaa ii geeyay balaayadan? Xaaskaygii markaan ayada darteed u dhaawacay oo qalbada ka xumeeyey ayaa midan waxay igu noqotay haddaan gurigii tago cuno iima diyaarsano, laima soo dhaweeyhayo, weji fiican ma laha. Si kastoon u waaniyo oo irinaaheedha isoo dhaweeyo, dee soojkaagiyaan ahoo adoo qurux badan aan kuu imaado oo waa laygu yiri. Ninkii wuxuu yidhi reerkeedaan ku dacweeyaha eegaa dan nagu watee u kaadi. Gabadhii haddii reerkeeda lagu dacweeyey, hadduu helo yuuba nasiib leeyahay tiri. Odaygu waa inuu naag shaqaale ii qabtaa, waa inuuba isagu lugaha ii dhaqaaba, odaygaas weyn maa aniga idhahaayo. Kabacdi habeen habeenada kamidu maaga inuu hoyday, oday soo dhawaa baa la yidhi, halkaa madaxayga dhig, haddaa i heshay adaaba nasiib badane. Aniga miyaad rabtaa inaad yacni hool waraamay shaqaalne inaan kuu noqda iisoo gursad, mise inaad indhaha igu nuursatid oo aniga shaqaale ii qabatid? Waa lagu jeejeesanaa, ma saasaa taagan tahaa? Naanu gurigaygaba shaqaale weligay qaban, kuumana qabanayo oo way tiri. Gabar yaroo biritashadoo adduunka hadduu bilaabmaayaan, adna oday gabalkiisa sii dhacayaa tee, see waxay wadaa naaya, waaba aad iga furantuhu dhahay. Halkii uu ku furay, suu kuugu sheegay inuu guursaday uu kuugu sheegaya tiri inuu furay, isagoo kajab kajab leh unbuu ii imaaday. Adilee baxday yaa jab qaba, adilee imaatay, adilee soo noqotay, waa soo daashi, waa soo noqotay. Waxay tiri asagiyo wuxuu soo noqday edabsan, Aasu wuxuu yidhi, cidaan kugu doorsanaayo ma lahan, waa qaldamay, qalbigaaga sidii hore iiga dhig, sidaa qalbi saafi iigu aheyd ii noqo, walay kata inaan mardaba naa kala damcayn, maaniga adiga naa kugu doorsanaayo, wallaahi qalad iga dhacuu ahaa. Calaacal habeen iyo maalin wuu calaacalaa. Markaas hadiyado iska soo daba dhacaayaan. Tan ha u malayna naa kale inaa guursanaayo, waa hadiyad dhab ah, walay ka tahay inaan mardaba u noqonaynin. Asagiyo aan agtiisa boqorad ka ahay aa ii soo noqday. Meeshuu tii ka dalxiisaaye anigiiu bilaabay tiri ku ejka ahaa, waaba ka yarahee, waaba ka yartahee, 5 sanayba ka yartahee, inuu marba meel iisoo dalxiisiyo, inuu boqorad iga dhigto. Kadibna wuxuu yidhi, hadday naagta dunida ugu quruxda badan isoo hor istaagto, xabiibati, naag aa kugu adiga kugu doorsanaayo walay ka tahay inaysan jirin. Ma saas ahaa oo ma soo ogaatay inaan ahay naag, yacni naag aan lagu doorsan karin? Dhulkaaga dhabdheh, shalana adaa tagtay, maantana adaa soo noqota, meeshii leeba ani kuu fadhiyaaye, ahlan wasahlan aan ku dhaha. Waayahay, halkiioo ninkii kusoo noqday tiri. Kabacdina halkii ayaa noloshii ani asaga kasii wadanay. Waxaan uga gon leeyahay qisadayda, qof aada la soo jihaatantay oo la soo kuftay oo la soo kacday oo aada nolosha xanuunkeeda la soo dareentay, weligaa iyo Allahaa intaad iga dambaysid reerkaaga ha u burburinin. Ninku hadduu naag kale soo guursado, wuu soo lefi garaynaa. Waxaa la yidhahda lefi lifi lifi ay dhahaan Masaaridu, waa soo lifi garaynaa, macnaha waa soo jiiraynoyaa, ma ogiye kuma uusan nicin. Haddii waqtigu uu ku xusi waayo, waayaha ku xusi doono, wuxuu soo arko ayaa waxaa tahayna bari doono. Ee gambar gaaban abaayo, meeshaada ugu fadhi. Qisadayda cashir iyo cibro qaadashaha kuu noqoto. Sawjkaagana adoo iswaalin, caqligaaga iyo maskaxdaada waa inaad ku haysataa. Naag asaaga ana gurigaaga haga bixin. Qisadii halkaasaan jeclahay in aan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.